Lacagtan la siiyaa waxa weeye ilaa iyo $30,000 weeye.
Adiga meeqaa kaasoo gaar ahaan kaasoo gaadha?
Ururka waa hanti uu leeyahay ururkiyo ururkaa ku shaqeeya.
30-kan kun see u qaybisaan marka laga saaro kirada iyo waxyaalaha lamidka? Maxaa lagu qabtaa?
Dee waa howlaha xafiiskunba ku baxdaa.
Markii aanu ballanay aniga adigu kadib, waxaan bilaabay inaan la xiriiro wariyaal fara badan oo gudaha ku sugan iyo kuwa ka cararay Hargeysa labadaba. 11 wariye ayaan la xiriiray oo aan magacyadooda kuu sheegayn, qof qura mooyaane. Qofkaasu dabadda wadanka ayuu ku sugan yahay iminka aan kula hadlayo. 11-kooduba waxay ii sheegeen, sagaal ka mida waxay ii sheegeen maanta maalin ay ka xun tahay saxaafadda Somaliland ay soo martay ma jirto, dhinaca caburidda, cagajuglaynta iyo handadaada joogtada ah. Maxaa ka leeda arrinta?
Anu ma ogi hal saxafi oo runtii uga maqan Somaliland dhibaato ay xukuumadda Somaliland runtii ku hayso.
Waxaad tiri ma jiro qof wariye ah oo Somaliland dar cabsi iyo walwal uu ka qabo awgeed oogaga tegay ma jiro. Wariye Teera maxaa ka leedahay?
Ilaa hadda ma ogin cid dacweysay ama cid isagoo ka cararay oo runtii dee dacwad u daba taagan weriye Tara.
Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon, nin geyga Soomaaliyeed caanka si fiican loo yaqaano weeye, adigana shaksiyan isku taqaanaan. Hadda kahor wuxuu tegey magaalada Jigjiga, Soomaali Galbeed ayuu tegey. Waxaadna sheegtay in cid cayrsatay aysan jirin, iskiisa uu tegey halka. Ma xasuusta arrintaa inaad tiri?
Dabcan, ha, of course.
Asaga miyaad la hadashay oo afkiisa ayaad ka wareysatay in cid cayrsatay aysan jirinin? See ku ogaatay adigu?
Waanigan kule sidaad iminka ii weydiisaa Cabdirasaaq Tare iyo sidaad ii weydiisay sagaalka suxufiya kale sheegaysa kule dhibaatooyinkaas aana jira. Ururku maadaamuu dee mas-uuliyad yahay, ururku xubnaha ururka ka mid a ama saxaafadda Somaliland ba runti dee way iska warhaysaa, meelna waxba uma kala qarsoona.
Laakiin adigu ma wacdo, ma la hadashay, ma tiri maxaa kaa ceyriyay halkan oo Soomaali Galbeed ku geeyey? Ma weydiisay su-aasha asaga?
Anu maan weydiinin.
Xaq ma kuugu lahaa intaadan saxaafadda soo istaagin inaad hubsatid, maadaama saxafi hor adayd, ururkan aad guddoomiye u tahay, inaad dhinaca kala wareysatid oo adoo dhinaca war ka haya, dowladdiina war ka haya, ummaddii soo hor istaagto, dadkii la hadashay, maysan ku habboonayn?
Si aan kuu sheegay dee anagu maadaama ururka hogaamino, ururka maalin walba waxyaabaha saxaafadda Somaliland la soo dersaa waa war u haynaa, oo dee xubnaha ururka oo dhan iyo xubnaha saxafiyiinta ee dalka jooga
Haddii aadan war u haynin, maxaa kugu kalifay inaad saxaafadda hor istaagto, tirahda Cabdimaalik ciduma ceyrsanin?
Dee imikaaba kuleeyahay cid cayrsanaysa markaa ma jirin.
Right, asagiiba anugu afkayga kula hadlay, waxa uu ka cararayoona ii sheegay. Adigu hawshaadii basic-ga ahayd ayaad gabtay oo ahayd inaad inta la hadashidoo wacdaad tidhaahdid maxaan kaa caawinaa, maxaa ku ceyrsaday oo gurigaagii iyo reerkaagii kaa dhex saaray oo annagu urur ahaan aan kugu qaban karnaa? Maanad odhanin. Maxaad u oran weydo kaa hor istaagay? Ilaa saxaafadda waqtiga u heshay.
Waxaan ku imikaba adiga sheegaya saxafiyiin deele waanu ka tagnay dalka. Sidaa markaa imikaba aan ku leeyahay ma jirto ayaanay markaa u jirin cid markaasi Cabdimaalik cayrsanaysay.
We'll come to that inaad ogeyd iyo in kale cid ku ceyrsatay. Waxaan ku weydiiyey straight forward su-aala waxay tahay: Cabdimaalig maxaa u wici weyday, maadaama guddoomiyihii ururka aad tahay, u oran weyday nin saxafiyaa tahay, waxaan maqlay inaad meeshii ka tagtay, yaa ku ceyrsaday, maxaan kuu qabanaa? Maxaad u oran weyday?
Haddii aan su-aashaada kuu caddeeyo, anagu Somaliland ahaan geographically waxaanu dee leenahay xad baanu leenahay. Saxafiyiinta Somaliland intaanu aan maamulaa waa wixii xadkaa ku jira.
Qofkii wariyaa oo ka baxa xayndaabka iminka aad sheegtay oo dhibaato sheeganaya, ama run ha ahaato ama beenba ha ahaato, adigu ma waxaa leedahay guddoomiye ahaan wax xila igama saarno qofkaas?
Maalin walba saxafiyiinta Somaliland waxay u socdaalaan Soomaaliya, waxay u socdaalaan gobollada jaarka aanu nahay.
Wax xila ma kaa saaran yahay?
Iyagaa Xaq u leh qofku inuu socdaalo. Urur ahaan anagu xaq uma lihin, mas-uuliyadna nagama saarna. Qofku hadduu socdaalayo, meesha uu tegayo isagaa xaq u leh.
Kuma weydiinin meeshuu tegayo, cidna kuma weydiinin fiisa miyaa u raadinayseen, anu kuma weydiinin. Si kale hadalkaygu dhigtay. Adiga waxaad gabtay baan ku eray shaqadaadii aasaaska ahayd inaad ku tiraahdid war maxaan kuu qabanaa. Naa waxaad keentay oo tiri wuxuu ka baxay deegaanka anagoo ka shaqeynayno ka baxay. Mid ka mida wariyaasha hadda Hargeysa iyo ama Somaliland ka howlgala baa baxay, wuxuu tegey xaafadaha jaarka in ku weerarsan buu tegey, kasoo qaad dhibaataa soo gaartay. Xaq ma uusan kuugu lahayn inaad qofkaa wacdoo weydiisay xaaladdiisu ay tahay waxa u qaban kartid?
Haddaad la socoto taariikhda Cabdimaalik ama dee
No, qofka xaq ma kugu leeyahay mise kuguma laha ami?
Cabdimaalik saad la socoto, Xamar wuu tegey, wuu soo noqday. Jigjig wuu tegey, wuu soo noqday. Xaq uu isagu leeyahay qofku inuu socdaalo wey.
Kuma weydiinin socdaalkiisa wax ku saabsan.
Anaga mas-uuliyad saxafi ahaan inaanu kantaroolno.
Maxamuud mudane, socdaalka qofka kuma weydiinin. Xaq ma kuugu leeyahay maadaama aad guddoomiyihii tahay ururka inaad difaacdid oo xaqiisa usoo dhicisid aa u taagan tahay inaad tidhaahdid war maxaad dhibsatay oon kaa caawinaa ka urur ahaan? Sababtuna waxay tahay wakti baad u heshay inaad soo istaagtid saxaafadda Oo tidhaahda Cabdimaalig Muuse Coldoon ciduma cayrsanin, laakiin wakti ma aadan siinin, umana aadan cadaalad falanin inaad taleefon ku wacdo oo tidhaahdid, "Maxaan kuu qabanaa? Maxaa tabanaysaa?" Ma aanad odhanin. Arrintaa ma qiranaysaa mise ma qiranaysa?
Aniga Cabdimaaligna ilamuu soo xidhin maadaama
Midna asagoo kula soo xiran adaa mas-uul ah.
Somaliland qofku hadduu ka baxay xadkeeda.
So waxaan rabaa hoos ka xirana because wariye badan oo Somaliland jooga caawa ku daawanaya oo aad guddoomiye u tahay. Qofkii Somaliland banaankeeda u baxa xuduudkaas hadda noo sheegtay, Jigjigoo ninkaanu tegay, just around the corner ah, qofkii ka baxa oo warbaahinta Somaliland ka tirsan, adigu shuqul kuma lihi ururka?
Dabcan kuma lihi.
Okay, that's very good. I just want to know that.
Hargeysa markuu ka tegayna dhib ka qabsatay oo uga tego aan cad oo muuqato oo aad odhan karto Cabdimaalik taasaa ku dhacay ma jirto habeeraatee.
No, waxa ku dhacay adigu uma hadli kartid because waxba kama ogid. Sababtu waxay tahay ma aadan wicinin. Marka inaad tirahdo waxba kuma
Mababa dhicin ba, Somaliland jooga, anaa ururka matala, saxafiyiinta Somaliland oo dhanna meel baa ku
Raallo Maxamed, Raallo Maxamed, afkiisa wuxuu iiga sheegay cagajuglayn, kaamarooyinkiisa in la burburshay, xafiiskiisa in la weeraray, qalabkiisa in la qaatay. Intaba waad ogtahay, waa ka warqabtaa.
Haba yaraatee wax kama jirin. Markaa hore uu sheeganaya inuu ka tegay dalka, haba yaraatee wax aliyaal wax lagu sameeyey oo ka jirta ma jirin.
Xafiiskiisa in la weeraray maxaa ka jira?
Kama jirin waxa markaa.
Kaamarooyinkiisa in la qaatay maxaa ka jira?
Waxba kama jirin.
Waxaad noo sheegtay inaadan adigu la xiriirin, waxa uu tegayna aadan waxba ka ogeyn, soo maha? Laakiin waxaad ogtahay wax loo cayrsanaysan jirin. Dowladda ma ku warranta adiga? See ku ogaata?
Dee sano kule wakiilaan gobolada kuleenahay.
May, dowladda ma ku warranta arrintaa? Dowladda wax ka weydiisay?
Dowladdu marka ay saxafi dembi ku oogeyso, dee hay-adaha sharcigaaba martaa.
Waxaan rabaa si cad inaan su-aal ku weydiiyo. Xarigga Cabdimaalig 8-dii bishaan iminkaan ku jirno 2019-ka lagu xukumay, ururkaaga soo arkaayo adig?
Sida aan kuu sheegay, maadaama anigu aanu difaacna saxafiyiinta, saxafi Cabdimaalikna markaa uu Hargeysa kusoo noqday ama Burco kusoo noqday la xidhay, urur ahaan anagu mas-uuliyaddii naga saaray waa ka gudanay. Labada looyar waa kuwa ka qayb galay ama kuwa difaacayay baa ahayd.
Hadda Hargeysa lagu xukumay, soo ma?
Ya.
Hadda Hargeysa lagu xukumay.
Hargeysa lagu xukumay, ha.
Mas-uul makaa saaraya?
Soona kulama aha. Markii Burco lagu xidhay ilaa maalintaa imika la xukumay ilaa imika uu jeel ku jiro, ururka SOLJA waajibaadkii xaqa ugu lahaa uu ka gutay. Labada looyar u doodayey marka laga yimaado Barkhad Maxamuud Cabdiraxmaan, gareeqaan Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Maxamed Abukor, labaduba waxa laba looyar oo ururka dee u shaqeeya, iyagaa u difaacaya oo u doodayay ilaa maanta. Ilaa maanta sidii baan ururka hawshiisa ugu jira.
Halkaas aan kuu saxo. Labada garyaqaan oo u doodaya idinku aad soo dirteen, mid maalin qura ayuu yimid, dib dambena looma arag. Waxaan u malaynaya inaadan la soconin, dib rekoorka u baar. Xariga Cabdimaalik see u aragta?
Labadayada looyar oo keliya tamaha, Mubaaragna maaha, ilaa afar looyar ilaa iyo lix looyar baa u doodayay.
Xariga Cabdimaalik, xukunka maxkamaddu ay ku riday 3 sano iyo barkaas, see u aragta?
Ururkaygu waa ka hadlay dabcan, ururku waa ka hadlay. Anuu Cabdimaalik dee xadhigiisa runtii intii aanu difaaci karaynay waa difaacnay. Garsoorkuna dee isagaa xaq u leh in uu go'aan gaadho.
Inaad u doodeen oo looyar u qabateen shaki kuma jiro. Adna waa ogtahay, anna waa ogahay. Inkastoo hal looyar oo ahaa mid maalin qura yimid, Mubaarak iyo rag kale u doodayey. Sidee u aragtaan urur ahaan xarigiisu? Ma xaq baa mise xaq maa? See u aragtaan?
Haddii maxkamad go'aan ka gaadho, runtii dee dabcan male choice male, laakiin waxaa noo bannaan fursadaha kale ee aan ugu qaadi karno.
Maxkamadda, qaadiga maxkamadda xukuumaddu halkan joogi lahaa, su-aalo kale aan weydiin lahaa. Su-aashaan ku weydiinaya, ururkiina fikirkiisa raba inaan ogaado, adigu aa guddoomiyaha u tahay, kaaga shaksigaa dan kama lihi. Ururkiinu Cabdimaalig ma wuxuu u arkaa nin dembiile ahaa oo maxkamaddu dembi ay ku heshay, mise nin dembi uusan lahayn lagu qaaday? See u aragtaa?
Dee ururka horta isagu saxafiga dembi ma saaro, dembina kama maydho.
Kuma lihi.
Ururku waxa uu u sameeyaa.
Waan fahmi karaa su-aashu inay adag tahay, ka dhuudhuumanaysa ama ka lexleexanaysa, laakiin kaama daynayo ilaa jawaab saxa aan kaa helo. Ururkiinu siduu u arkaa Cabdimaalik xukunka lagu riday? Ma xaq buu u arkaa mise baatil?
Dee dabcan Cabdimaalik waa la soo eedeeyey, saan kuu sheegay. Dee dembi baana lagu helay.
Dembi baa lagu haya.
Dembi baa lagu helay.
So waxaa aragtay garsoorka
Garsoorka waa xaq ugu leenahay sida dacwadaha caadigaaba, ka dilay dad baa dee marka xukun lagu rido loo doodaayo, abiil loo qaadaa, dacwadihiisa la galaa.
So marka idinku maxkamadda la safantihiin?
Ma anagu?
Xukunka maxkamadda So abiilka waxaa u qaadaysaan kuma qanacsanidin?
Abiil baaba loo qaadinaabe. Dabcan kuma qanacsanin.
So Cabdimaalik waxaa aragtaan inaan dembi lahayn oo dembi maxkamaddu ay xukuntay?
De anigu Cabdimaalik maadaama maxkamaddu xukun ku riday, abiilka aanu qaadanayna waxa weeyi in aanu fursad u siino in aanu ilaa iyo halka ugu dambaysa taagnaano. Haddii maxkamadda ilaa saraysanna la gasho waa gaarayna, laakiin anagu marka taa inta aanu inaga soo afjarmayso waa wadayna anagu.
Inuu cadaalad helay ma u malaynaysaa?
Dabcan Somaliland dee garsoorkeedu waxyaabaha aan ku faano weeyaan runtii. Inta badan waxyaaba badan bay garsoorka nala qabteen, waxyaaba fara badan bay tasiilaad siiyeen saxafiyiinta, xuquuq fara badan ay lahaayeen saxafiyiintu oo awal hore aanay heli jirin.
Cabdimaalik inuu cadaalad helay ma aaminsanta?
Ya.
Cadaalad inuu helay ma aaminsanta maxkamadda dhexdeeda?
Ha, tii ugu wanaagsaneyd buu helay.
Si aad ugu aragtaa maamulka in eedeymaha dhabta uu jiro loo soo jeedsho, la yidhaahdo qofku uu xorriyatul qowlkiisa cabiri karo, dhihi karo qofkaana waa dictator, waa keligi taliye, go-aanka keligiisaa gaara, ummaddana uu ku takrifalaya, not madaxweynaha bar mas-uuliyiinta kale xataa in la yidhaahdo, see aragtaa adigu xorriyatul qowl ahaan qofku xaq muu leeyahay inuu saa dhaho?
Dabcan uma leh.
Uma laha.
Uma leh.
Maxamuud Cabdi Jaamac waxa weeye waa nin maaragtay aan wanaagsanayn oo saas iyo saas iyo saas inaan ku dhaho oo xorriyatul qowlkaas anigu xaqaan u leeyahay, ma aaminsan tahay mid aan ugu leeyahay inaan ahay, ama run ahaado ama been ahaato?
Maya.
Ma aaminsan.
Xaq uma leh.